Mataana baa dagaala awna waa ku baaba'nay. Waxaas waa laga soo gudbay, waa aqliyeysana, ma fahamtid? Hadda gabdhihii Ilaahay waxaa intii baaba'da hadda Ilaah ka waayo, soo ma? Mataano saddex saddex naaga dhal ma arkino. afar afar Shiineys camal aan noqon.
Farxiyo, waxaa ku weydiinaa. Waxaan ku weydiinaa, walaale, maadaama maamada janaalkan aad tahay, burburka Soomaaliya oo galay, waa iska qaraaxaysanaynaa maanta, saxaabteena sheekaysanayna.
Aye. Sax waa.
1990-kii Soomaaliya markuu burbur ka galay ilaa up to now 2020 ilaa waxyaalihii ku dhibka badnaa aan markaas la xusuusta aa la yaabta, maxaa ka
Laa ilaaha illa Allah, haddaa kuu sheego xaafaddaa ka qaxee. Horta inan ahaa kow dheh. Waa la qaxay. Xabadda mala ka seen moogta. Meel oo kaxshi qaala la dhahay loo qaxa. Aan aadna waxaa deganay Wardhiig leeyahay.
Qoftan waxa laga dhegeysto.
Waa lii waday, waa lii waday, adoo aabbahay marka i wado dhigi dhiga isla habrartay anaga hor imaatay. Habrartay kaleeto oo siigaa deganeed aa dhaawacantay tiri moogta. Xabadda mala ka siiyeen qofka dhaawacmo, waxaa loo malaynaya qof mucjisa ku dhacday. Abshiraa dhaawacantaa sii ordaya, aabba waa raac raaci maysid, bari ku raacday, waa kiciyey kaxdii oo igey mogta. Anigana habaryartii dhaawacantaa igu taagan, fadaantaa jeediyey orod tay, waa kasoo dhuntay intii oo adeerkay gurigiisa loo qaxay, meel la fadhiisiyo, loo sheekeynaya, shaa loo karinaya, mirdiq dhegdhe dhegdhe. Dadku saasna waa u socdaan, waa laisku waash moogta. Ilaa xabad lama aqooni. Dadku saasna waa u socdaan, saasna waa u socdaan. Saas hadda been maha, wallaahi inaan been ka sheegin erigaas. Saa u cara cara, naaga cunug yar inta ku sidata, mid kalena waa xambaarsan tahay. Markaas waxay tiri, "Allah walaale," jeeg dhalna waa sidataa ee caan, "Walaale, maa mid ii qaadi?" Waan ani markaas dhuxul xun dhuxul maa ka baxa adi markaas.
Dhigdhigaasaa.
Abtiyoogaa keenaa 40 jir ah. Marba ordaa begbeg habarintii dhaawacatay iyo dhagati. Markaas tira, "Baayo, maa mid ii qaadi?" Saa kii yaraa oo markaas 5 bilood camal jiraan xambaar ugu taagay garbasaarka iyo bigdhe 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 baroona inta imaatay baa la dhahay. Ee naagta magaceeda ma weydiin. Waxay tahay ma weydiin. Qabiilna mabal ka seenba markaas, ma ogtahay? Qabiilka hadda dhowle la bartee. War meelay degan tahay magaceeda midna weyn ma weydiin. Begdhe begdhe begdhe, baroona intii yimid maqshir iyo maqrib loo kala haatiyana.
Laa xawla walaa quwwata.
Alla, cunugii naasoo nuugaa kii weynaa xataa hadday iiga tegi leeda xataa waa ii soconaya, iyada xambaarta. Macni gabadhan gabar garab yaro waaya, istir ma qaadi karto. Ilaa wadaa bay ku sheegay cadaab aan ku dhahay. Canugii baay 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 basaa oo la sii carra habarta gurigeeda, habarta waa la qaaday dhaawaceeda. Waa soo Waana u kaadi tii igula yaabka badneed.
Taasaa kugula yaab ku badnayd.
Waxaan ku dhahay saan u haadayn u haadayn u haadayn u haadayn aan waxaan tagnay gabadhaan saaxiibna gurigeeda, cunug yarkaa saas meel isixi, caano yar sii, wax yar saa usoo sii. Waxaan ku dhahay aniyaa lagu dhahay cunuga caano sii. Umul aan noqday, cunugna waxaa waaye.
Cunugii naagta ee dhashay.
Cunugii naagtii iga dhum aan ka dhumtay. Naagtiina ilaa meelay oynaysaa naagtii. Waxay deganeed Howladaag Cali Caliyo ilaa si usii carar si ay guriga tagto, cunug ma leh. Hadday tagtay ninkeedii kala go-ay oo tagtay labada cad ah oo guriga joogo, walaahi been maaha.
Astaqfirullah.
Anigii gabadha aan saaxiibka ahayn oo mari agoonaa lii jiray, haddee nooshaa waa salaama, halkanaan ka salaama mari agoon ma iloobo. Mari agoonta aabaheeda jirinaan wadaa, mari agoonta iyaan la qaxay, cunug yaan wataa.
Cunugii naagta dhashay.
Cunugii islaameed intaan u raadaa dadkiisi, naagta xataa magaceeda ma aqaan, aabihiis ma aqaan, eheladiis ma aqaan. Cunugaa cidda ka daba qaxay, dhigdhe dhigdhe dhigdhe.
Xaajab la soo maray.
Waa baxay. Waxaan fuulnay Xamar Jajab, guri wiilkiisa, odaga gabadhaa saaxiibka anaa aabaheed wiilkiisa gurigiisa. Marka meel hadba meesha xabadda ka roona la tegaya mogta. Meesha cunuga Ilaahay wuxuu iga dhigay cunug islaan oo aan oohin badan lahayn. Caanaha ciddaasaa caanaha la siistaa. Adoogay waa kasoo cararay. Aabe ciyaalkeen baraa way jireen oo marka horete waxay u aadeen caano u aadeen. Waxaan ku iraano cunugayga yarka ahaa 15 beri haysta, naagtina 15 beri aan cunno un dhunteeda iska degin, ilaa ninkiina waa kala go'ay, cunug ma haysto.
Laa ilaaha illa Allah.
Waxaan arkay Cunuga ilaa dadkiisa aqaanaay u kaadi.
Xaajab la soo maray.
Laakiin ma ogi inuu cunugoodi yahay. Wiilaa aqaana arag, raxiya ii waran, inta maa usoo qaxdeen? Saar war ma soo qax, hoogay baay u dhac. Sheekadii uga sheekey, yah cunugiisa weegyahay, anagaa cunug naga maqan yahay. Kaale kaale, Allah anagaa dhalnay, wiilkeenu waaye, waa keenan, waa keen baa wuu kala go'ay, waa keenan, waa keenan.
Astaqfirullah.
Cidda haddaan qaraabo noqonay, habartiis dhiig baa jiiday, dhiig baa kuwada mar hore toorla dhexeshaan, dhiig baa ku waday, dhiig baa ku waday, dhiig xaanka oga Ilaahay dartiisa iskala orortay. Cunug nool oo fiq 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 dhaa horta tuuri kartaa.
Dadku waa beer jilicsanayaan. Hadda in la tuuro, wax tuura hadda waa la arkaa kowdhe.
Ah, waa la arkaa.
Dadka qalbi madoobaada ku dhacay, xabad lama aqoon, waa la isjeclaay, daris Ilaahay ayaa lahay.
Marka Dhibaatooyinka
walaalo. Dhibaatadaasa igu dareen.
Intaa burburka soo taagneed.
Burburka aan soo taagna.
Aye.
Waxyaaba badan waa iska jiraan, laakiin taas tu ka darnee.
Ah, waxaas iyo waxyaalo ka daranaa ku dhaa meeshaana loogu imaanaa. Qaraaxo ilaa iyo 1900 iyo Ayaa la keenaa.
Kala orod ka dhacday. Ba, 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 ba.
Dad badanaa meesha miiska lasoo saaraa. Maxaa kugu dhacay?
Isqasilaan.
Nin walba wuxuu haysto aayadiisa u qaadanaa.
Waa ku kaas.
Ee adinka waxaa idinka rabaa baf iyo hal inaa nala dhahdiin.
Bahashan waxaa la rabaa in saas aa kasii
Samadaha, samadaha, samadahana geeya.
Ah, maasha Allah.
Videogeena wuu sii dhimaan rabaa.
Waa idin salaameynaa.
Khayra idiin rajeyneynaa.
Aad baa idin jecelnahay.
Asxaabteena noo share gareeya.
Bye bye. Na soo dhaweeya, na soo habeeya, adinkaa idinku tiirsana dalkaygiyo Soomaaliya.
Bye.